Wataa saaxiibayaal, kulanti waxaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Dabcan waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan tartanka markaasi kubadda cagta ee ganacsatada Kulmis 2025, kaasoo sanadkan si cajiiba markaasi ay wada ciyaarayaan kooxaha markaasi iskala matalaya. Marka tobnaad ee naadiga Yiigsi oo 1-0 ayaa saaxiibayaal ugu dambeyn ciyaartu noqoto, waxaana goolkan saxiixiyay ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Yeegsi, lambarka 10aad ee Yeegsi asaga dhaqaaq fiican sameynaya. 2-0 ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Yeegsi ayaana ku hogaaminaysa naadiga jambiyonka galabta. Dabcan waxay Cabaas Cabdixaashi ayaa saaxiibayaal gool soo celiyay, 2 gool iyo gool ayuuna saaxiibayaal ciyaarta dhigay lambarka afraad. 3 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyn ciyaartu noqotay. Ciyaaryahanka lambarka 11aad fiican ayuu sameeyey, laakiin maya. Ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaarta 4 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Wiilasha Yeegsi ayaana saaxiibayaal si qorax badan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaartu 4 gool iyo 2 ayay noqotay. Gacal ayaana saaxiib 3 gool iyo saaxiibayaal 4 ayay noqotay ciyaartu waqtigan. Gacalna dib u kabasho ayay sameynayaa waqtigan. 4-4 ayay saaxiibayaal markale ciyaartu noqotay, 4 gool iyo 4 qorax badan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal Gacal ayaa hoggaan ku qabatay ciyaarta 5 gool iyo 4. Ugu dambeyna saaxiibayaal ciyaarta 6 gool iyo 6 gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyn ciyaartu noqotay. Galabta halkaana kulanku waxa uu yahay.